Waayahay, wacanoo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijka Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Haddaba waxaan ku furi doonaa xayeysiiska had iyo jeer aan ku furno. Kusoo dhawaada.
Neb and Hackard waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Waxaan ku xijinayaa si deg dega iyadana oo kooban saliiddii Safa iyo iyadoo maanta gobolkan aan joogno weliba aada uga buuxda oo
Safadii la waayay somaataas.
Safadii la waayay, safarki waa yimi mar kale.
Safarka waa yimi.
Marka way buuxdaa meelaha laga helayo nambaradooda iyana halkan kala xidhiidha. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran.
Cali.
Waay.
Shacabka maanta maxaad u haysaa?
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalintii nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu dhashay. Marka waa dhalashadii nabigeena salawaatullahi aleyhi wasalam. Aynu dhammaantaanba ku salino nabiga marka hore, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Intaas waa intaa. Barnaamijkeena dabcan waxaanu ka bilaabi doonaa, horta intaynan barnaamijkii gudagelin iyo wararka, Yaasiino, gar baa lagu haystaa.
Tii weynayd.
Gartaa guri meel ma la wada fadhiisan jiray. Gartan hawadaynu ka naqaynaa, gar hawada laga naqayo wey.
Gartana maxay ahayd?
Garta ayaa haysta dheh. Waxaa ku haystaa reer Salaxley.
Meeshii baasiinka laga hela aniga garay.
Meeshii shidaalkii. Shidaalkii way joojiyeen, dacwadaada ayay horta soo horreysayeen. Waxay dhaheen Yaasiin Salaxley oo meel caana ahayd oo ayuu toddobaadka hor garan waayey. Maraad weydiisay wuxuu ku sheegay Berbera agteeda, malaa Dergodle iyo wax isku khalday Salax.
Saaxil iyo Salaxley baa iskaga khaldantay.
Gobolka Saaxil baad.
Gobolka Saaxil iyo degmadii Salaxley. Anu horta meesha waa tegey, waxa u dhowdaan Salaxley miyaa la yidhaha?
Salaxley.
Ma haddaan sii khaldayaa?
Hadda haddana Salaxley baa la yidhaha, gartii baad ku sii meesha gar baa socotee.
War garta hadda sii
Ka garbax.
Ya.
Ka garbax.
Marka maanta labadaas isku khalday.
Waay.
Labadaas bay see ka ekaatay, laakiin de anigu geel baan ba aaday, caanaan ka soo cabi, caanaa layga soo siiyey, waa laygu soo horiyey meesha.
Ood halkaa tagtay.
Aan halkaa tegey, laakiin de meeshaan isu malaynay meeshaa tahay aanu malaynay ya, laakiin nin tegay anigaa jira.
Horta halkaa Salaxley fanaaniin badan ood heesahooda dhegeysatay ayaa ka soo jeeda.
Haye, yaa ka mid ah?
Khadro Daahir, ilaa u naxariisto.
Khadradda naxariisto.
Ilmo Mooge. Allahuma salli calaa Maxamed, Maxamed Yuusuf.
Waa wareey ninku waa
Maxamed Yuusuf haddaan garan waa nin qaadi jiray.
Intaas waa Salaxlayaas ka soo jeeda.
Waa reer Salaxley.
Waa reer Salaxley.
Iyo kuwo yararoo kaloo dambena way jiraan.
Wajiixun.
Oo dhalinyaro dambe ku jirta. Marka Maxamed Yuusuf waa ninkii qaadi jiray hees ahayd, ma xasuustaa, inan yahay Laylaan
rabe reerkoodu
ila doonaya.
Ma rabtaa Ya.
Adigu may raacsan tahay. Maxamed Yuusuf baa la odhan jiray. Marka fanaaniin badan baa halkaa iyana ka soo jeeda dhinaca kale.
Waryaa, waa meesha, waa meesha jacayl. Baasiinka waxay ka sii daranta jacayl baa meesha.
Marka xaruntii jacaylka ayaa tiri Saaxil bay ka tirsantay.
Waa xarunta jacaylka meesha. Inaa lilah, ma xaal baa ka bixiya.
Imise telefoon baa kusoo wacay?
Boqolaal wallah.
Waaya, maalmihii aynu wacaynay Salaxley ee lalahaa gaas baa laga helay ayaa videogaan ku bilaabi doono. Nin odaya oo abwaana ayaa intan inoo soo duubay, inagoo telefoonadii u dirnay oo reer Salaxleyna ay naga qaban lahayn. Bal aanu in yar daawan iminka Salaxley telefoonada ba lagaa qaban maayo.
Iyo macna ay tahay mooyaane, shidaalkii ilaa dabadii ilaa gudihii o dhan baa lanaga soo garaacaya. Dadku markay shidaal helaan moogta adduunka o dhan baa laga soo wada garaacaya.
Abaa lagu soo garaacaya.
Yaa soo garaacayaabo?
Cali Xaraara ku qoran.
Cali Xaraara ku qoran. Cali Xaraare ku go sida ku taalo, waayo shidaal buu doonaya isagoo Maraykan jooga ayuu doonaya inuu soo garaaco ilaa shidaalka uu sii ballansado. Soomaaliya America ka shaqeeya.
Cali, muxuu ka yar kaa qabtay?
Ya.
Ka yar xaguu kaa?
Ka yar baaba khatara.
Suu u qabtaabay waa la boodaaba, waa Cali Xaraara ku seef garaysan buu kuleeyahay.
Ku dhig buu kuleeyahay odaguna.
Odaygu ma naxo.
Haddaba nimankan rabna inaynu shidaalka u iibino oo Maraykan ula hadlo inaynu nimankaa u qoda.
Horta Nimankaa shidaalka laga doontaa loo iibtago.
Waaya. Intaasaan ku dhaafina. Waxaan ka bilaabi doonaa anigoo arrin tiiraayan leh oo naxdin leh oo very sadness. Milixo meesha la yidhaahdo Oo dadku la yidhi dhowrkii sano u dambeysay bay dahab ka qodanayeen ayaa god intay qodeen 40 mitir.
Milxo. 40 mitir baa hoos u qoday.
Hoos u qodeen. Godkii baa kusoo dumay.
Iyagoo hoos ku jira.
Iyagoo hoos ku jira.
Oo qodaya.
Oo qodaya ayaa marba qaybi kusoo duntay halkii.
Inaa lillahi.
Adigu dee nin baa ku hadhay.
Kuwii kale ka soo baxeen.
Inanka inta kuwii kale ka soo baxeen. 40 saacadood baa ninkaa la raadinayay.
Hoggii la qodayay.
Hoggii la qodayay. Aakhirkii meydkiisii ayaa shalay laga soo saaray.
Inaa lillahi.
Maxamed Saciid baa ninkaa lagu magacaabay sida la sheegay.
Janna ka warrabi.
Marka dhibaatadaasa meeshii ka dhacday runtii, nin qaylinaya oo nool oo god ku jira oo qadar intaa 40 saacadood si loo qoday si looga saaro la garan waayo oo aan gurmad helin oo Puntland baa ugu dhow meeshaas oo iyaduna
Cajaayib. Oo aamustay.
Shaqo kuma dirsan siday doontaba ha u dhacdee. Arrintanna waxa weeye maaha mid tii ugu dambeysay, waa mid sii socon karta.
La rabo in laga taxadiro.
Oo in u baahan in laga taxadiro khatarta iyo halista ay leedahay.
Khatarteeda iyo halisteeda leh.
Godod la iska qodo oo aan la garan karayn godkaas inta dherarkiisii hoos loo soconayo, hoos loo soconayo.
Hadduu dumi karaa.
Oo kuu soo dumi karayba.
Xaaladiisa la garanay.
Ha, sidii kuwii Latin America ee kuwaas dowladay haysteen.
Waa qodayaan iyagu.
Ha. Laakiin dad aan dowlad haysan oo qalab haysan oo waxa ay qodayaan waxa ay yihiin aynaan garanayn oo waa dahab iyo waa macdantaas iyo wixii uu ku soo jiray godka ayaa dib loo baadhaya.
Oo yaa tolaaye. Waxbaa la iska-
Markaas waxaa la leeyahay dahab saxa mu haynba.
Waxa hoggaa la qodayo.
Waxa ogaa la qodaya sometimes way dhacaysaa.
Ama lacag yar baa laga siisanaya dilar.
Ama lacag yar baa laga siisanaya.
Laba lambar baa la isugu aadinaya.
Maalin dhaweytana waa tiri lahaa qarax baa ka dhacay halkaa. Qaraxaasina nin baa ku dhintay miya?
Nin baa ku dhintaa.
Milxo. Marka Milxo degaan ahaan Laga yaaba inaan waxaan ka baqaynaa sidii Salaxda Khaldid iyadana xagga xeebta marka Laasqoray laga yimaado Ceelaaya la tagaa.
Dhaawacyana waa jira. Ayaa.
Ceelaaya markaad tagtid ayaad dhinaca buurta Cal u soconaysaa.
U soconaysaa, ha.
Durduri meel la yidhaahdo ayaad sii maraysaa.
Durduri.
Durduridaasaad markaa kor markaad uga baxdid ayaad kasii baxaysaa.
Durduridaasaa ka sii baxaysaa. Waa buur miya?
Waa buurtaas.
Buurtaasaa jajabsadaa.
Ayaa halkaa ayay jabsadaan.
Hadba xoogaa cuna ka cunaan.
Ha. Marka qaraxii xitaa siduu u dhacay way garan waayeen.
Wax raadiyena ma jiro cilmigeeda.
Oo Cid baadhana ma jirto. Waxay dhahdeen qof baa is qarxiyey. Qofna dee 10 ninoo meel shaah ku cabay makhaayad oo tuulo yar joogo wuxuu iskaga qarxiyo.
Ma cagrigal maaha.
Ha. Qolada Al-Shabaab la yidhahdana way hadleen, waxay idhahdeen annagu ismaanaan qarxine, odayaasha miino dhulka tiilay ayaa ku qaraxday.
Anugu maba shaqadeeda maaha.
Ha. Marka Halkaa dhalinyaro badan baa isugu tagtay oo mandarqaysata oo wax qodaysa oo la dahab baan la soo baxayna oo Aqoontii cilmigii iyo makiinadihii iyo wixiina male.
Hal qof maba dilay yidhaah. Aqoontii cilmigiina male. Ma jirto, waa talaaye.
Ha. Marka dhibaatadaas waxay u baahan tahay dhibaato in laga feejignaado, laga digtoonaado, dadkana loo gurmado marka dhib ku yimaado.
Waa saas wey.
Intaa halkaasaynu kaga bixi doonaa. Waayahay, kooxda Al-Shabaab iyo dagaalkii lagula jiray ayaynu bilaabi doonaa.
Waa saas.
Dadkii horta waxay mashquul ku yihiin Sheekh Cali Dheere oo ah afhayeenka kooxda Al-Shabaab uu dhintay iyo ma uu dhiman.
iyo Waa dhintay iyo ma dhiman bay ku jireen.
Iyo ma dhiman buu ku jira.
Haye, lamana garanayo.
Dad baa markaa hadlaya wuu dhintay Sheekh Cali Dheere.
Ilaahu naxariisto.
Ninkaas wuu geeriyooday. Ilaahu naxariisto ma arag iyagoo leh. Isaga intaaba ka yardaayeen.
Waa ka yardaayeen, waa shiidi.
Waayo howlo badan baa ayuu ku jira.
Haye, marka
Si kastaba ha noqotee muu dhiman iyo wuu dhiman taas Ayaa la isku hayay.
ayaa la isku hayay.
Meel yar baynu tusaale ka siin doonaa marka. Laakiin waan usoo noqonaya kelmadda inuu nool yahay iyo inaan uu dhintay si aynu halkan uga sheegno.
Waa saas.
Waxaa la dilay sarkaal kale meesha la yidhahdo Basra ama deegaanka Basra. Waa halkii Farxaan Qaroole lagu dilay. Sarkaalkan la dilana wuxuu ahaa iminka iyo askar wada socda, nin Farxaan Qaroole ka agdhawaabu ahaa.
Sirta hayey.
Ninkaasi dhowr jeer buu wuxuu yidhi ha la baadho sidii loo dilay Farxaan Qaroole.
Haye.
Wuu soo celceliyey.
Ayuu ku soo celceliyey. Shalay baa laga takhalusay isaga iyo askar la socotayba. Iyana waa baaritaan kale.
Oo baaritaan kale.
Marka laynka Farxaan Qaroole wuu socdaa.
Weli waa socdaa.
Waa khayd, waa dun soconaysa oo la doonayo dagaalka Al-Shabaab in loo dhex dusiyo ama la dhex geliyo. Hiiraan waa laga sifeeyey. Almost.
Almost, haye.
Markii sifayntaa lagu jiray ayay soo weedaarteen, waa kuwii qarax weyn U dhigay, geystay maamul meeshii maamulka gobolka.
u dhigay.
Qaraxaasi saddex baabuur oo kala dambeeyey ayaa qarxay. Laba buundo oo la-aantood aan meel kale la mari karayn oo askari joogto ayay baabuurta qaraxyada ka buuxaan, Yaasino, ay soo dulmareen oo la joojiyey oo la yidhi, "Go ahead."
Lama baadhin dee.
Xagee waa la isla shaqaynaya, kuwan way ogyihin. Raggan la socda lacagtoodii mar horaa loo keenay.
Oo lagu shubay lacagta shaqaynaysa.
Ha, telefoonkaasaa loogu shubaya. Labadan baabuur imka soo socdaa ee dadkiisa laynaya ee adeeradii laynaya, ninkan wuu ogyahay. Two checkpoints ayay soo mareen baabuurtani.
Two checkpoints. iska soo tabartay. Inna lillahi.
Markaasaa kii hore oo qarxay oo lagu kala tegey ayaa kii labaadna soo socdaa.
Gow. Ya. War meesha waa lagu dhintay.
Foolxumo weyn ayaa halkaa ka dhacday iyo arxan darro.
Dadkan isma
Dad qalata ah oo dadka laynaya oo aan u naxayn.
Balaayash.
Kooxdaasi waxay sameeyeen, waxaa ugu daraa waxyaabaha dhibaatada meesha ka dhacday, qolo ama beel ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa wiil baa meesha kaga xidhnaa.
Wiil baa kaga xidhnaa.
Wiilkii bay u tageen 20 oday si loo soo daayo akhyaar ahaan, ergo.
Haye. Oo isaa soo daayay.
Meeshii bay tageenoo wiilkii bay adugu aakhirkii damaanadii iyo hawshu waa loo dhameeyey.
Waa loo dhameeyey. Haye.
Iyo waraaqiisi. Wiilkii farta laga saaray. Wiilkii iyo 20kii oday ee reerkooda ahaa ee lahaa la soo daayo lama arag. Qaraxii baa qabsadeen.
Meesha ku basbeelay.
Meeshii ku basbeeleen.
Reerkaas waa rogmaday.
Reerkaas Jilib dhan baa halkaa ku tegey.
Jilib dhan baa. Jilib dhan baa ku tegey. Waa Xawaadle.
Iyo ninkii loo soo damey waa Gaaljecel san.
Gaaljecel miya? Halka waxa ka hadhi maayaan.
Oo maarata halka waa lagu kala tegey.
Lagu kala tegey.
Dhibaatadaas oo kale waa nooca genocide-ka, xasuuqa la yidhaahdo.
Sug wey taas.
Waaya.
Baan weli.
Intaa kadib ninku maxaa soo baxay? Nimankii aad baa loo wiiqay Shabaab. Qaylo dheer bay ku dhufteen. Waxay bilaabeen in odayaal ay la soo xidhiiraan. Odayaasha inay yidhaahdaan si guud, reer Macaan Quwax baynu isku nahay. Waa Shabaab. Al-Shabaab lafteeda isticmaalaysa. Reer Macaan Quwax baynu isku nahay, inaan isku baabi'in.
Tolkiyaan isku biyin.
Tolkiyuu isku bi'in. Dowladda iyo waxaan la socotaana iskaga hadha. Annagaana hawshii maaragtay.
Ha, waa ka gaabsanay.
Ha, durbo waxaa soo baxay iminka odayaal la shaqaynayay nimankan odayaasha Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo iyaga imika la soo mutaxan, naga joojiya dagaalka ciyaalka ay ku leenaysaan dowladdiinan iyo odayaashiina.
Annagu ma baahnin waxa kale.
Kooxdaana waan la dhimanaynaa mujaahidiinta. Ya odayaashaas ayaa iyaguna hadda soo baxaya.
Waa saas.
Gobolka Hiiraan odayaashoodu waxaa ka go'an cid alla ciddii dhiil la gasha Al-Shabaab ee tiraahda telefoon bay noo soo direen in bartisaa lagu dilo.
Meeshiisaa lagu gudbay.
Ninkii yidhahda Al-Shabaab baa telefoon ii soo dirtay oo tiraan wada hadallo, xagga baynu baa leeyo dhac waa lagu dhufanaya.
Inna lillahi.
Go'aan kasi gaadhay odayaashu. Halkaa waxaad moodaa beesha ama beelaha wada dega Hiiraan oo ay hogaaminayaan beesha Xawaadle la yidhahdo in ay ka go'an tahay in ama Xawaadle rawaxo ama Al-Shabaab rawaxo.
Hiiraan, inay Labada waxba ma dhexeeya.
Labada wax ma dhexeeya.
Horyaa waa tashadeen nimankaasi. Kala gaadheen.
Xildhibaanadoodii, guddoomiyihii gobolka Cali Jeetan nin la yidhaahdo, weli tuutu gashay.
Banaanku jira.
Kabihii weli iskama saarin maalinta uu galay dagaalka. Waa guddoomiye gobolka. Ama meeshaa waan ka soo noqonayaa buu leeyahay, anoo nabadoo dadkayga xoreeyey, ama Waan ku dhimanaya.
Waa ku dhimanaya. Hew,
Nabadoonno horaa ku dhintay, rag kalaa ku dhintay.
Kuwaasaa la mid ah.
Arrimahaasoo dhan waa meesha ka socda. Dhinaca kale, Muqdisho iyana waxaa ka soo baxay oo tira lahaa beesha Abgaal. Dhinaca Cadalle waa xeebta. Aadan Yabaal iyo Cadalle iyo Warta Sheekh.
Warta Sheekh.
War Sheekh meel War Sheekh ayaa jirta oo waa meelihii xeebihii gumaysiga Talyaanigu ka soo degay.
Ka soo degay wey.
Dhulkaas ayay qarqiyeen nimanku, ay ka buuxaan.
Gow.
Abgaal meeshii bay tageen. Abgaalku meeshaas way xoogaa way cag culus yihiin.
Cag culusta.
Waa gurguranayaan nimanku.
Oo cabaar ba waxay yidhahdaan haddaan uura soo kicinaynaa, annagaa jecla magan noo kaadi.
Ha, noo daaye.
Laakiin maalintay dagaalamaan waa lagu kala tagaa.
Baaba iyo dayac baa ka bilaab.
Ayaa ha maalintaa dhinaca kale uga baxaan.
Ha, waa
Laakiin way caag culus yihiin, muddo qaadanaysa, weli xabad may ridin.
Weli xabad may ridinaa.
Ha. Meeshiina way tageen. Halkaasna halkaa ayaa ka socota.
Waa saas.
Waxaanu eegaynaa marka dagaalkan, Yaasinow, dagaalka Al-Shabaab ma aha ciyaal dhalinyaro oo qoryasita oo dagaalamaya. Wuxuu horta waa mabda.
Mabda ku dagaalamayaan, ha.
Mabda'aasna waxaa rumaysan dad aad u fara badan oo haddii Ilahay ku reeya ganacsato ah, oo dhalinyaro ah, oo dowladda qaar ka tirsan yihiin, qaar culimo sheeganaya.
Ganacsato. Dhalinyaro ah.
Waxaasoo dhan baa horta ku jira oo aaminsan.
Waa saas.
Dadka aaminsan mabda'a inta lala dagaalamaya waxay qaadanaysaa waqti dheer, waayo lama yaqaanba. Kuwa ka shaqeeya isgaarsiinta, shirkadaha waaweyn qaar baa ku jira, xawaaladaha waaweyn qaar baa ku jira, ganacsatada waaweyn qaar baa ku jira. Inta waxaa la sifeynayaa it takes time horta.
War waxaas waqti badan bay qaadanaysaa.
Laakiin kan yara duurka ku jira Al-Shabaabka qoriga sita, kaa cabaar waa la eryin karayaa, waa laga adkaan karaya.
Waa wiilkaa yaroo xabadii wata.
Nimanka imika waxay idhaahdeen hanala daayo, koonfurta Soomaaliya ayaanu aadaynaa. Koonfurta Soomaaliya waa xaggee?
Waa guuraynaa.
Waa Baydhabo iyo Kismaayo dhulkaas.
Kismaayo iyo miya?
Shube.
Bay ha.
Jarankii Shube ee Baydhabo jooga ee lahaa waraa gridi gees u bax, wuxuu yidhi innagaa laynagu soo wadaa nimankii.
Shube, ha. Haye, waa nagu soo guuraya.
Waa runtiis. Xaggaasaa horta nimankii ay u yaaci doonaan.
loo wadaa.
Nimankan Al-Shabaabku waxay sameeyeen dhaqaale, hanti, Canshuur ay dadka ku khasbeen inay ka qaadaan Ayaa maca xoolahoodii, maca lacagtoodii oo dhan.
Dhaqaale, ha. Hanti. Xoolahoodii.
Waxaa kaloo jira dowlado shisheeye oo iyaguna dadkan Caawiya oo gacan siiya.
caawiya.
Marka waa dad xididaystay xididaystay oo muddo 20 sanadooda Hawshaas ka guranaya.
iska guranayay.
Waxaa kaloo jira iyaguna dhinaca kalena waa mashruuc lacag laga sameeyo. 20,000 ilaa 30,000 oo askari oo ciidamo shisheeye abaa Soomaaliya jooga. Waxay u joogaan waxaanu la dagaalamaynaa Al-Shabaab. Haddii la dhameeyo Al-Shabaab, 20,000-kan ama 30,000-kan de waa ina meesha ka dareeraan.
Haddii kale waa
Marka si aanay u tegin waa in mashruucan la kubciyaa. Waa fahan soo ma?
Si fiican.
Arrinkaasna waa halkaa. Al-Shabaab maxay ka tageen? Waxay ka tageen qalbiyadii dadka oo ay dumiyeen.
Waa dumiyeen, waa dileen, ha.
Cabsi ay geliyeen bini aadam nool oo ladi waaye oo seexan waaye oo ubadkoodii ay ku khasbanaadeen in addoonsi ay ku galaan kooxda Al-Shabaab. Waxaan arkayay hadda wanaga ka sheekeynaa Cali Dheere wuu dhintay, ma dhiman baa laleeyahay. Dadka Facebooka isticmaala ee xataa Soomaaliya qurmahay dibadaha jooga ayaa ku dhici waayey carka inay yidhahdaan Cali Dheere wuu dhintay ama Cali Dheere ma dhiman.
Dhiman.
Waxay leeyihin xariifkii wuu dhintay baa layidhi.
Xariifku waa dhintay.
Magaciisa ka baqayaanba.
Waa xariif.
Macallinkii weynaa waa la cunay.
Waa la cunay.
Marka sarbeebta meesha laga hadlayo maaha dad sarbeeb iyo akhlaaq iyo nidaam isticmaalaya afka.
Waa baqdin.
Waa cabsi. Armaa halkan lagu soo raacay buu isleeyahay. Kii UK joogay, kii Maraykanka joogay, horta nimankan halkaasi gaarsiiyeen.
Innaa lillahi wa
Waayahay, waxaan ognahay halkan aynu joogno imika waa Minneapolis. Gobolkan Minnesota 40 masjid baa ku yaala. 40 masaajid ayaa ku yaala.
Masaajid.
40-kaa masaajid hal masjid shiikha jooga ayaa Al-Shabaab ka hadla, hal nin baa ka hadla marka xaqiiqda laga hadlayo.
Inta kale waa ka gaabsadaan.
Inta kale way ka gaabsadaan.
Waddanka ku noqonayaan, waa gartood.
Hadma fahamtay? Waa kuwa Maraykan jooga, iska daa kuwa Soomaaliya jooga. Cabsida ayaa abuuray nimanka Al-Shabaab baa abuuray.
Shacab, ha, waa belo weeye ninku.
Ha, waxaad arkaysaa kuwa leh ereyga Al-Shabaab xitaa ka baqayo. Kooxdii Arsenal ayaa waxay soo weerartay. Arsenalku waa iyaga.
Qolada Ingiriiska ma?
Maaha kubadda qolada ciyaaraysa maaha. Magaalada Gaalkacyo la yidhaahdo ayaa beri waxaa lagu dilay, Yaasiin, oo guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii oo maanta shalay oo kale la aasay ayay maanta Jimco noqotay.
Jimce gashay.
Salaadii Jimca loo dareeray. Dadku waxay filayaan khudbadda Jimcaha In lagu soo qaato guddoomiyaha kooxda Al-Shabaab ay dileen, in laga hortago, in la is ilaaliyo, waxaasoo dhan.
in lagu soo qaato. Dhacayaan.
Shiikhu waa xariif. Waraaqihiisi buu soo qaatay. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin, alxamdu lilah. Maanta waxaynu ka hadlaynaa kulaha maxaa la filayaa?
Shabaab.
Shabaabkii iyo ninka xalay la dilay ee guddoomiyaha gobolka dhan ahaa oo cabsi gobol ku jiro. Maanta waxaanu ku hadlaynaa kulaha tarbiyada carruurta.
Waalida hadday.
Culimadii baa saas arkee.
Ciyaalkii waa naga hadlaabay buu yidhi ba.
Ciyaalkii baa tarbiyada carruurta sida loo koriyo ilmaha ayaanu ka hadlaynaa. War Tarbiyada carruurta Gaalkacyo u baahan tahay.
Maba naqaanin buu yidhi waxa. Garan weyni.
Waa tee. Soo maad garan. Marka wixii baa loo wada goynayaa. Qolada aaminsan nimankan diin bay ku dagaalamayaan, waa culumo, ha ku waana qaataan ceelal ay dad ka cabayaan masaakiina oo gobolkan Hiiraan ka tirsan oo ay sumeeyeen.
Sun la dhaceen.
Sun bay ugu dareen si carruurtaasi ay u sumoobaan.
Suma ciyaalkan.
Dad baa ku sumoobay.
Hala baraaba waa ciyaalkii bana madhee.
Maarta hadda. Gedo riiggii ceelka u qodayay dadka Ayay gubeen.
Bay ka gubeen.
Ceelkiina waa dumiyeen.
Inaa lilah.
Meelahan Hiiraan meel ka tirsano Tarejantay waxa la yidhahdo, miinadii ay u dhigayeen ceel shan ka mid ah ayaa xadhkii istaabteeno way ku qaraxday.
Ba'an iyo lama aragtan kale.
Horta dadka u haystay in kooxda Al-Shabaab yihiin kuwo xoog badan oo ilaa Etoobiya difaaci karaysa, iminkuun bay ogaadeen Al-Shabaabtaba Xawaadle ku filan.
Xawaad lo kaca.
Xawaadle ku filan oo israaca.
Ilaa xawaad la kici.
Soo haddabaad garan. Soomaalina ay garab istaagto.
Soomaalina caawiso.
Waa intaa.
Waa intaas.
Hebel Caldheere iyo hebel Futuud iyo nin walba meel buu ka baxaya.
Nimankaasoo niyadda loo dhiso.
Okay, sheekadii waxaan ku qoranaa Caldheer ma nool yahay mise uu dhintay? Dad baa iyagoo aan haynin wax cad. Soo dhawaada, soo dhawaada, ninka Caldheer waa la dilay, xabad baa madaxa ka dhacday, caynka waxba kama jiraan.
Waa la dilay, dhimay.
Ninka isna leh ninkii ma dhaawacmin mana kaasina wax ma oga. Cali Dheer waa afhayeenka kooxda Al-Shabaab. Markuu dhinto meesha ugu horreysaad ka helaysaa maaha ciyaalkan qalqaylanaya la soo dhawaada maaha, waa dowladda Maraykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo qori doonta.
Ninka ugu weynaa baa la dilay.
Ilaa ninkan waa nin dembiile caalamiya wey oo argagixisa. Sida kuwa Afghanistan marka la dilo ay u sheegaan dowladda Maraykanka ayaa dowladda Maraykanka websaydeeda kusoo qoraysa.
Waa leedahay ninkaas waa ka takhalusay.
Soomaali ba ha ka dhegaysanin miyuu nool yahay ninkaas?
Mise waa dhintay.
Maadaama aan ilaa hadda soo qorin.
Waxa kama jiraan.
Caldheere wuu nool yahay.
Waxa kama
Intaasna waa intaa. Raadka ay ka tagtay Al-Shabaab waa qalbiyadii dhalinyarada oo ay dishay oo ay dhaawaceen oo ilmihii sas loogu abuuray Oo ninka Muqdisho joogaa si uu reerkooda u badbaado uu u galo Al-Shabaab.
Sas iyo baqdin iyo quwadi. Baqdin.
Baqdin darteed. Marka waxaasoo dhan markay ummadda ka baxdo, waxay noqon doontaa ummaddu ummad dhaawaca ka soo kabata oo dhalinyarada shaqooyin iyo wax loo raadiyo.
Kabata, ha.
Waxa mabda'iyan ka hadlaynaa Al-Shabaabku waa mabda. Waxaa ku jira kuwa intay ka yimaadeen Al-Shabaab dowladda isu soo dhiibay oo iyagoo aan la siinin, la baxnaanin oo aan wixii laga dhaqin ayaa dib loo shaqaalayaa.
La baxnaana. Shaqaale.
Markaasuu marka qaarkood wuxuu noqdaa ku-xigeenka laanta socdaalka.
Waa ninkii Shabaabka ahaa.
Oo ninka Shabaabka ah.
Sineel.
Markaasuu mar wuxuu noqdaa kabtan ama laba xidigle nabad sugidda ah. Saasuu ku shaqaynaya ninka.
Wuxuu isku shaandhawey.
Markaasaa qoladii la soo xidhaa waxay idhahdaan, "Waan ku saamaxaynaa, laakiin nala shaqeey uun."
Wanaa shaqeeya, ha, hoosta nagala shaqeeya.
Hoosta nala shaqeey. Marka wixii oo dhan inta laga sifeynayo dadkan mabda'iyan waxaa u aaminsan, waqti bay qaadanaysaa.
Waa saase.
Dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka macawisleyda ah ama iska ama iskooda isu maamulay inay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, mahad ballaaran baynu halkan uga jeedinayna.
Uga direynaa.
Waxaan leenahay waa tallaabadii ugu fiicnayd ee 20kii sannadood u dambeeyey la maqlo.
La qaado.
Waayahay, iyadoo Al-Shabaab lala dagaalamaya, Yaasinow, ayaa idaacad weyn baa furan oo Al-Shabaabkii dhiiri gelinaysa oo dagaal gelinaysa oo hala dagaalamo.
Xagee ka timtaas?
Farxaan Qaroole maanta dilay, nabadoon waxaanu dilay, Hagar halkan wax ku socda.
Haye, taasaaba dhibaat tahay.
Taa deminteedii ilaa la demiyo dadkii baa la tashkiilinayaa weli.
Waa la wadaa.
Idaacaddaa waxaa haysta Sheekh Xasan Daahir Aweys.
Soto xidhnaa.
Isagoo halkaa jeer ku jira ayuu wacdi soo jeediyaa maalin walba, guubaaba hala dagaal galo, hala galo.
Waa laga soo diraa.
Dadkao dhan wuxuu leeyahay waa gaalo.
Online.
Online. Dadkao dhanna wuxuu leeyahay waa gaalo, aniga mooyaane.
Dadka oo dhan.
Dadkao dhan.
War sheekhu ma ka daayso.
Waa tii diyaaradaha Maraykanka ay dileen wiilkiisii iyo ninkii qabay walaashii seedigii oo Nadiir la yidhahdo, oo ka mid ahaa ragga ugu Khatarsan.
Ayoy.
Marka barnaamijyo gooniya ayuu ka sameynayaa dagaaladan socda.
Sheekha ka samaynaya.
Shiikha ka sameynaya.
Sheekh YouTube buu leeyahay.
YouTube buu leeyahay.
Waa YouTuber weyn weyn.
Marka dowladdii federaalka ahayd
Mid baa ka YouTube baa ka dhex furnay.
Dadkii waxaa ka dhex waxa u cuntimi weyday. Halkana YouTube Al-Shabaabaa furan oo Muqdisho ka furan. Halkana dagaal baynu kula jirnaayo.
Laakiin isagu yuu taageeraya? Muxuu taageeraya?
Al-Shabaab buu taageeraya.
Uu leeyahay.
Inay dagaalka sii wadaan.
Wuu leeyahay.
Oo wax iska celiyaan oo ay xaq ku dirirayaan oo ay gaalo la dirirayaan. Aniguna ka noqon maayo. Maalin walba waxa lagu baryaa 5 sannadood in aan ka baxo. Iyaga waan siyar qabanay mooyaane. Laakiin anigu mabda'aasaan aaminsana. Ninkii maxaa ku dhacay maanta? Maanta laga xidhay.
No more.
Sheekh Xasan Daahir Aweys dambe
Maqal maysid.
Maqal maysid.
Hooyaa ka xidhay belada helay.
Dowladda ayaa Facebookiisi iyo YouTube-ki askar baa u tagtay, telefonkiisa xitaa gacanta nin askariya ayaa dhulka la eegtay.
Jabiiba.
Oo jabiyey.
Sheekh waa meel bay kaga dhaceen.
Sheekh Xasan Daahir. Sheekh Xasan Daahir Aweys markii uu joogay Farmaajo iyo dowladdiisu sidaa uma fadhfadheynayn. Waxaan iminku bilaabay ee dagaalka ee mararka qaarkood isla armu screenka soo jabiya ma jirin iyo Al-Shabaab, Al-Shabaab.
Xasan buu ku bilaabay.
Wuxuu ka hadli jiray: "Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan u jawaabo gabadha lagu magacaabo Heble Hebel oo gabadha YouTube ka hadasha."
Mid baa usoo jawaabaysa, hadba waa soo jawaabayaan.
Dabeetana gabadhii ba u jawaabaysa. Haddana maalin dambe uu leeyahay Yaasiin.
Mar buu imaagay naftayda.
Yaasiin Ducaale. Waxa weeye Waa ku aqaanaa, waa sidiisa.
Waa aqaanaa. Saas isugu dhaar.
Xilligii Farmaajo baashaal buu ku jiray. Xilligii Xasan Sheikh faataadhug iyo wuxuu bilaabay hanjabaad iyo cirkii dhulkaan isku qabanaya.
Marka sheekha waa loo nabadda waa been u sheegtay sheekh.
Ya.
Sheekha nabadda waa been u sheegtay.
Marka shiikhu
Hada telefoonkiisa yaraa laga qaad.
Ha, horta maaragtay nin filmo aynu daawano marmar dadku ay daawadaano, nin la nin xiiran oo la yidhaa Basadiir.
Basadiir, ha, saa isu qaadqaada.
Saa isu qaaqaada.
Ha, saa yidhahda.
Oo isagoo waxba qaban karaa, wallaahi ta kugu dhacda maanta in laga sheeg oo aad u hanjab faataadhuglo weyna.
Fataa dhuglo weyn aad moodid ayo warkanta adduunku soo.
Hadhow marka la kala baxaana orod sii Dee shiikhu waa nin gurigiisa ka soo hanjabay oo Basadiir kale.
Orod buu sii daynaya. Basadiir xidhan.
Basadiir xidhan oo diintiina wax ka yaqaan.
Inaa lillahi.
Laakiin si kale u isticmaalaya. Saad maad garan.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasi horta waa ninka waxaan u malayn doonaa sida dowladdu iminka tallaabada ay qaaday inay tahay tallaabo aada u wanaagsan. Intaasna waa intaa waxaan kaga bixi doonaa dagaalka Al-Shabaab. Dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh ayaanu yar eeganaa. Horta waxyaabahan hore u jiri jirinba qaarkood soo noqdeen. Isbedelaa jira. Dagaalkan uu ku bilaabay kooxda Al-Shabaab isagoo cusub oo dhowr bilooda aad buu ugu fiican yahay.
Haye, oo si fiican buu ku bilaabay.
Si fiican buu ku bilaabay. Laakiin dhibaatooyinka dhinaca musuqmaasuqa iyo wadaniyadda iyo waxaasi way soo kordhayaan. Shirarkii ninkii haysan jiray Jamaal Maxamed Xasan oo haysan jiray wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xilligii dowladda Farmaajo wuxuu soo rogay in shirar dambe oo Soomaaliyeed oo lagu qaban doono Nairobi, Kenya Ma jiri doonto, iyadoo dhaqaalaha iyo waktiga iyo tamarta la gelinayo uu dalku u baahan yahay in hoteelo dhaadheer la seexdo oo Kenya oo ay UN-ta iyo ciddii nala shiraysaba ay noo yeedho, inaga far noogu yeedho.
Ma jiri doonto.
Berigaasuu ninkaasi mamnuucay. Xasan Sheekh imikuu soo celiyey.
War Nairobi ku raaxaysan.
Nairobi ku raaxaysan.
Naga day xawartan baas.
Hoteeladii waaweynaa ayaa imika la wada degay. Shirkii beeraha, shirkii abaarta, shirkii amniga, shirkii Qaramada Midoobay, waxaasoo dhan baa imika Nairobi ka shidantay.
Nairobi ka shidan yihiin.
Arrinkaas madaxweynuhu iyadoo Muqdisho ay tahay caasimaddii Soomaaliya oo nabadgelyo taam ay ka jirto, in dib loogu noqdo in dhaqaalihii ummadda iyadoo abaar lagu jiro hoteela lagu seexdo, aniga weyla gurracante.
Nairobi la iskaga cuno.
Nairobi la iskaga cuno. Aniga waxay la quman sidii hore in hoteeladeenni iyo guryaheenni aynu ku shirno, lacagtaana aynu u seef gareyno dadka abaaruhu ay sameeyaan. Intaas intaa ma tahay. Khaladaadka jira waxaa ka mid ah abaar baahsan baa wadankii gaadhay. Ilaa maalintii aynu maqlaynay abaar baa bilaabantay, dadku way dhimanayeen, xooluhuna way basbeelayeen. Waxaasoo dhan oo jira waxaa la ururinaya lacago.
Lacago.
Ha. Halka waa kii inoogu yimid ergeyga abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur. London waa kii tegey, Canaduu tegey, Lacagaa lasoo ururinaya. Soomaalida waxay ku maamahdaa dhiciska inta birta loo soo sido ayuu baktiya.
Ayuu baktiyaya.
Intii hadda safaradu kusoo maqnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, intaasoo boqol baa dhimatay.
Waa qaatay.
Goormaa dadkan aanu arki doona, TV ka arki doona, iyadoo la quudinayo, iyadoo biyo la siinayo, iyadoo ceel loo qodayo, iyadoo dadkii ay iskaa wax u qabso ay ugu gurmanayaan dadka.
Gurmanayaan ummadii, ha.
Abaartu ma abaar halkan un laga hadlaabaa TV-ga oo la yidhaahdo dadkii abaar baa haysa? Taas ma iga haysaa? Waxaa la doonayaa iminka dowladdu ku cidhiidhaysaa caalamka. Waxay ka dalbatay boqolaal milyan oo dollar. Waxaa la doonayaa hadda idaacadaha dhegeystaga wararka in la gaadhsiiyo heerka abaarta ee Soomaaliya iyo dadka heer la yidhahdo af Soomaaliga macaluul.
Macluul.
Gaajo iyo macaluul way kala liitaan.
Macluusha.
Abaarta macaluul markay gaadho, Qaramada Midoobay iyo adduunka oo dhan ba sidii Baydhabo berigii lagu baktiyey ayaa loo soo gurmanaya.
Dhimasho. Inaa lillaah.
Haddii taasi ay dhacdo oo Qaramada Midoobay ay siiso titleka ah macaluul, boqolaal milyan baa dowladdu imanaya. Taasaana dani ugu jirtaa dowladda in dadku ay gaadhaan Heer macluul la yidhahdo.
heer macluul. Ay ugu dhimanayaan.
Laakiin inta la leeyahay gaajo iyo abaar, wax islaama laga soo ururiya mooyaane, wax kale meesha ma gaadhayaan.
Waxaa ma jireen. Waxaa ma jireen. Waa macluusha gaadheen.
Weyn macluusha gaadha. Macluushaasna sidee ku gaadhaysaa? Inaan dadka haba yarata waxba loo geynin, si dadku ay u dhintaan, xooluhuna ay usii baaba'aan.
Kooda maqasho xanaha u qaban.
Waxba u qaban. Marka arrimahaasna waxay u baahan tahay in arrimo in wax laga qabto.
Waa saas.
Taasna taa ma tahay. Kismaayo maxaa ka dhacay, Yaasiin? Kismaayo maxaa ka jira?
Suuq ma gubto horta.
Suuqa gubtay.
Suuq baad bas beelay.
Oo suuqi bas beelay. Booyad debdemisa oo deminaysa miyaad aragtay?
May, maba le waan maqlin. Meelay.
Male.
Ma magaalo madaxdii dhamayd.
Magaalo madaxdaa dhan waxaa lagu deminayay qoryo lagu iyo ciid baa lagu tuurayay. Been kama sheegin.
Suuqa dhan waa gubtay.
Suuqa dhan ee gubtay ciid baa lagu deminayay.
Inaa lillaah.
Miyaana ayaan darro ahayn Axmed Maxamed Islaam oo halkaa haysto madaxweyne kaa 12 sannadood oo 100 jeer ku dagaalamay oo 100 madaxweyne isku qabteen oo haddii Ilahay ku leeyahay khayraadkii halkaasoo dhan isagu jeebkiisa ku haysta, inuu hal booyad iyo laba booyad u gado qudhaxra miyaanay ahayn xaq ahayn?
Jeebkiisa ku haystaa. Waa ceeb weyn weeye. Waa ceeb u baahan.
Ayaan darrada jirta ee nimanka maamulada gobolladu taasaa ugu yar. Xoolo dadba halkaa iyo maalba iyo hantibaa ku baabaday. Hal gaari oo booyada Kismaayo dhan waa laga waayay.
Inaa lillaah.
Warda may garat.
Si fiican.
Axmed Madow hadda wuxuu ku maqan yahay Kenya, Nairobi. Lacagtii 100-ka milyan ahayd wuxuu u helaa isagu dhinaciisa 4 milyan.
4 milyan buu ka helaa.
Ayuu qaatay lacagtii 100-ka milyan ee maanta la kala qaybsanayay.
Afartiisuu ku habiyey.
Afar buu qaatay.
Jeebku gashanay.
Afartii waxaa la yidhi 1 milyan waxa uu u geeyey ninka la yidhaahdo ninka cusub ee William Ruto, madaxweynaha Kenya ayuu u geeyey.
Baa jeebka u geliyey. Arbal hoob yidhi afarta.
100 milyan oo kalena wuxuu ku yaaciyey meesha meel iska corrupted Kenyadu, madaxda Kenya, Si ay usii jeclaadaan oo gobolka ugu hayaan oo yidhahdaan cariyaa taaban karaya Axmed Madoobe.
Ar cunu yidhi. Waa intaa shaahina weeyaan.
Oo shaahini.
Waa intaa ku ilaalinaysaan meesha.
Ha. Axmed Madoobe marka isagaa u sarreeya Kenya iyo Jubbaland.
Isaa oday ka.
Ha. 4 milyan, 2 milyan buu halkaa geeyey, soo maha? Booyad kuwa debdemiska oo 70,000 ama 50,000 oo dollarna uma gadin.
Adaab sheegaya.
Marka halkaasaad ka garan karaysaa Cuqubooyinka ummadda haysta gooray soo baxdaba way soo bixi doontaa.
Cuqubada cuquba ku dhacday. soo baxaysa.
Intaasna intaa ayaynu eegi doonaa.
Waa saas.
Puntland waxaa ka jira ayaanu yar eegi doonaa iyadana.
Way.
Puntland waxaa ka jira isbeddel cusub magaalada Garowe ahayd.
Isbeddel cusub waa looga baran.
Oo looga baran. Dhalinyarada baa isdhex gashay, waa la kaftamayaa. Haddii Ilaahay kuu reeya dimuqraadiyad, ururkii dhalinyarada shiraya, kuwii haweenkaa shiraya, xafiisyada baa isu tegtegaya. Waa maxay waxaas? Xagga dimuqraadiyadda ka timi? Markii dhidibada la siibay xididadii Aaranjan oy kala yaaceen ayaa dhulku xoroobay.
Dhagdheer dhimato dhulkii nabaday.
Dhulkii nabaday. Walaashow dadka waa la haystay.
Dadka waa la haystay. Dadka Ninba nin baa haysta.
Waa la caburiyey. Aniguna beri hore waxaan moodi jiray Aaranjaantu kala badh inay tahay Garowe ama Puntland. Lix nin baa waddanka haystay oo dadka xidhxidhayay oo maalkooda meel ku shubanayay.
Inaa lillahi.
Mee Xasan Shire Abgaal? Xamar buu cararay hadda.
Iska teg.
Xamar buu tegey.
Xaggaas shaay isku cabiya.
Xasan Shiikh oo aan jaanisba u haynin Puntland iyo howlaha ayuu doonayaa inuu iska soo dhisu yidhaahdo ninkii aynu la dagaalano, Saciid Cabdilaahi Deni.
Akhridiisa inuu diro.
Faroole ayaa isaguna wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Deni wuxuu doonayaa inuu ku darsado Sanad kale ama 2 sano oo kale.
4 sano. 2 sano sii raaciyo. Haye.
Ama dib ugu noqdo.
Haye.
Waayo wuxuu ka dheehday barnaamijkan ay wadaan Saciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisu oo ah doorasho qof iyo coda.
Qof iyo cod, haa.
Dee qof iyo cod madaxweynihii markaa ninku doono noqon karaa. Marka wuxuu leeyahay laga hortago, marba shir jaraa'id buu qabanaya.
Haye, kuwa inkaare.
Iminka iyadiiba isboobisa.
Tan iyada isboobisa.
Oo ishaysata.
Haa, iyada is cunaysa.
Ha, soo maad garan? Ninkii Denina iminka wuu isbaraxay. Hadda wuxuu ka fikirayay baa lay sheegay bari inuu Boosaaso 3 bilood dego.
Ninka waxaan waa Qur-aanka la saaray baa soo celiyeen.
Laakiin talooyinka qaar baa Qaar baa ka khaldamee. Ilaa uu dadkii saamaxaad weydiistay cafis.
Ma tegi karo, ma tegi karo.
Iyuu la degin dee reer Boosaaso, adeer gacli.
Deris ma noqon Saas, derisku way mise rabaan.
Taladu waa sidaas, soo ma? Ya.
Derisku way dabka kala qaadan karaan.
Waayahay, waa in dab kala qaadan karaa. Almuhim, Saciid Cabdilaahi Deni banaanku imika taagan yahay.
Hadda waa xor.
Isaga iyo duqiisii magaalada iyo dhallinyarada iyo wixii dhani shaah caddaysan bay makhaayadaha ka cabayaan.
Ka cabiyaan, waa.
Meelay la gaadhaba. Qoladii kale shir jiraan bay ku waasheen. Waxaa soo hadhay siyaasiyiintii reer Puntland. Professor saaxiibkan Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, odaygii Farool buu ag fadhiyaa.
Waa iskaga raacay Axmed weli faro leyma haysto.
Inuu Farool weli dinka haysto.
Na waddankaan mu maday ma haysto.
Wuxuu haystaa berigii kursiga ku fadhiyay Faroolaa kula fadhiyey.
Kula fadhiyaa.
Ilaa iminku kula fadhiyaa weli. Baagumudadii Xataa baagumudadii wuu kula fadhiyaa Faroole.
Haystaaba. Inna lillahi, bagamundo
Ayuu kula fadhiyaa. Shaqadiina wuu kula fadhiyey.
Farmaajo wuxuu ku leeyahay waxaa yidhi bahalkii.
Sidaa uu sheegay madaxweynihii hore.
Madaxweynihii hore Faroole.
Cabdiraxmaan. Waxaa kaloo weerar lagu qaaday dagaal ninkii uu wasiirka ka dhigay Saciid Cabdilaahi Deni oo Faroole uu adeerka u ahaa. Yarkii god yaroo dhufays bay leeyihiin ay aada ugu dagaalamaan qolooyinka Arinjantiyo ilmo Faroolo la yidhaahdo Garowe Online. Waa god yaroo ay dadka ku xaagtaan.
Yaro xabadda ka tuuraan.
Yarkiiba halkaa ku xaganayaan.
Helay, ninkan uma qalmo jagada.
Ninkan uma qalmo, ninkan waa sidan, ninkan waa sidan. Dagaalkiibaa iminka wuxuu tegaya xitaa xaafadii.
Inna lillahi, xaafadii buu gelayaa.
Waayahay, intaasna waa intaa. Xasan Shire Abgaalna waa anigaa sheegay inuu Muqdisho hotel keligii cidina aan u tegin, iska degan yahay.
uu ku Iska degan yahay, cidna ma wacdo.
Cidna ma wacdo. Adduunyadii halkaas horta Puntlandna ay maraysa.
Xaga dhigatay. Haye.
Waayahay, waynu ka tegi doonaayo Somaliland baynu tegaynaa. Somaliland waa tii dhowaan la yidhi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi 2 sano ayaa lagu daray. Qolada guurtiduna 5 sano ayay ku darsadeen. Mucaaradkuna waxay yidhaahdeen annagu raalli kama nihin.
Arrintaas waa khalad.
Manaan aqbalin. Horta golaha guurtida ee shanta sano iyagoo ku darsaday, labada sanona madaxweynaha ugu daray, dadku yay moodin inay u heliyeen Muuse Biixi. Uma heelin.
Iyagaa dantooda watay.
Iyagaa dantooda wato, shanta sannadood baa ugu jirta.
5ta sano
Haddii ay yidhahdaan Muuse Biixi Yaasiin ugu dari mayno, iyagana shantoodii waa cidla.
Cirkii aadisaa.
Cirka aadis.
Waa ninkoo shan ku darsa, anna laba igu daro yidhi.
Anaa laba igu daro.
Waxaa la kala qaybsaday.
Nimankan mucaaradkuna waxay leeyihin waxba kama jiraan. Somaliland sidaan la soconno 2 sano iyo saddex iyo waa lagu darsan jiray. Ku darsiguna maaha wax cusub oo imika yimi maaha. Waxaa loo baahan yahay wax meesha ka maqanuun muddo kororsi laisla ogol yahay, la wada fadhiyo.
La wada fadhiyo, laisla qaato.
oo Mucaaradkii iyo muxaafidkii ay isla garteen, madaxa ruxeen, wallahi waa waajib, abaar baa jirta, colaad baa yaro jirta, annagii ururadii maxaa la dhahaa, commissionkii diyaar maaha, in wixii ay isla gartaan. Laakiin waxaad moodaa in laba nin ay wixii isla garteen, Muuse iyo Saleebaan.
Yaa waradna shantaada qaado.
Adna shantaa qaadna.
Anna labadeeda ii dhib.
Anna labadeeda ii dhib. Taasna dee wixii la wadaagay ee wada tashiga ahayd way ka yar baxsantahay.
Kuma jirto. Kuma jirto.
Mucaaradkiina ma qabato in Muuse Biixi uu yidhaahdo 2 sano oo dambe TikToka sii daawada.
Inna lillahi, TikTok biis ku noqdaniyo.
Waa labadaas sannadood ee aan meesha idin banaanay.
TikTokaasa faa'iido ugu jirtaa maalin.
Ya.
TikTokaa laga maarmi maayo.
Meel cabaar lagu sii madadaalan karo.
Iyadaa ka jirta.
Halkaasaa yar jirta.
Halkaa iska gala, iska daawada.
Yaro shidan, ha, labadaas sannadood. Taas waa taa. Nimankan mucaaradka laftoodu dee xisbiye ururo kale waa kan sameeyey madaxweynihii. Ururadaa kale in iyagiina la yidhaahdo bisha December idinkana waa idinka dhamaato, urur baa tihiin, ayaa iyagana hadda kusoo foolay haddii muddo kororsigaa la ogolaado. Urur waxaan sameeyey meeshii ahayd Somaliland ilaa laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cali, madaxweynihii ugu horreeyey.
Ilaa Muuse Biixi iminka jooga, dib baan u eegay moogta. Weli maan arag madaxweynaha Somaliland nin madax xiiran oo bidaar leh oo madaxweyne ka noqday Somaliland.
Ma jirtoba.
Dee miyaad garanaysaa weli?
May, ma arag anigu.
Cabdiraxmaan ka soo bilow. Haddii ilaa Muuse Biixi intii isaga dambeysay timay wada lahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeen waa timay wada lahaayeen.
Xisbiyada mucaaradkuna waa wada xiiran yihiin.
Timay waymay tima soo yeeshantay.
Ama wayna nin timala keenaan.
Ama way Turkiga aadaan ama waymay dee.
Ama wayna nin timala keenaan. Ama wayna Xirsi ay dhahaan adaa timale Hawshaa gal.
Noo gal dee. Waryaa, dhibaatada halkaas ka haysataa.
Arrintu waxaan u malaya Nin xiran bay keeneen.
Oo nin xiran bay keeneen. Taasi
Cillad kale waan waayay dee. Cillad kale oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan madaxweyne ku noqon maysid oo aan intaa ahayn waan soo waayay.
Hor odayga madaxa.
Waa muwaadin. Maalintii hore wuu sigay.
Sar bur ka soo gashay.
Markii hore tartanka la tartamay Muuse wuu sigay. Weliba wuu tanaasulo isagoo la leeyahay adaaba hawl badnaayo waxbaa la khalday. Ayuu haddana tii qaatay. Waa nin iska samir badan. Reero shida maaha. Guddoomiyaha wuxuu ahaan jiray baarlamaanka, wuu soo shaqeeyey. Markaa ninkaa xisaabtamay. War waxaan siri malaha niyow timo la'aantaasunbaa Ayunbaa dembi noqon karta.
Timo la'aantaas Ha, taasunbaa sax ka. Ha, taasaa dembi u noqotay odayga.
Mucaaradku markaa sheekada ha bedelaan oo nin tamale Ha keenaan.
Ha keenaan.
Intaasna intaa ayaan ku dhaafaynaa. Arrimaha jacaylka sidaa isku tihin?
Jacaylka iskuma fiicni.
Jacaylka isuma fiicna.
In adag baan ahay.
Oh.
Ya.
Waay.
Anigu Soomaali rasmi ah.
Ayaa tahay.
Caliyo.
Waay.
Ha. Halis ma taala meesha.
Niyo horta waxaan eegi doonaa qoys burburka Soomaalida. Inta badan jacayl iyo kalgacal la'aan weeye.
Buu ku dumaa reer.
Ayuu ku dumaa. Dhaqaale darro maaha. Inta faqiir isqabta ee ku soo caanamaashay ee ubad soo dhashay Soomaali taariikhdeeda dad dib raacid wada sabool bahay. Isfahmi waaga u weyn waxa weeye laba qof oo cadhaysan oo dhufays isugu jira ayaa isguursanaya.
Gow.
Laba madax adag, madax adag oo mid walba qorshe gooniya laga soo dhaadhiciyey.
Oo la yidhi.
Gabadha la soo hoynaya waxaa laga soo dhaadhicinaya ninkaa iska ilaali.
Aninkaa iska jir.
Iska jir.
Naa u jirjiricsanaan.
Ha. Is adkee.
Is adkee.
Ha u jirjiricsanaan. Hadduu saa ku dhaha.
Saa ugu jawaab.
Gabadhii la soo guubaabiyey.
Iyo wiilka lale gabadha hoo gabadha Ha, ku bilow, dagaal ku bilow.
iyo wiilkoo leeyahay isjircin.
Si ku barato.
Naagu nin jilicsan wuu daran yihiin.
Wuu daran yihiin, ha.
Ayuunbaa finalka ciyaarihi Isugu imanaya guriga.
isugu imanaya. Guriga waa looga kala tegayaa.
Laba dhufaysoo ad adag ayay gelayaan.
Ayaa nin waliba
2-3 sano kadib hadday isfuraan, dee maxay isfuraan? 2 sanood bay dhufays ku jireen.
Anaga aamus.
Waabay adkaysteen.
Maxaad sheegaysaa?
Waabay adkaysteen.
Horyaale.
Iyagaaba bura sida. Okay, arrimaha jacaylka, waxyaalaha qoys burburka waxaa ugu badan waqti inay soo helaan ninkii naagtiis qaba.
Soo jecel waxay isku helaan.
Marka guurkooda horeba bal horta inay waqti ay isu helaan.
Ha, kow.
Kow.
Markay isku haysanayaan.
Waqti bay isma helaan.
Oo ku jecel oo ku bilaabaya.
Hadday isqabtaanna waxay ka bilaabayaan saddex oday oo reerkiina iyo saddex oday oo reerka isu keen.
Keen.
Mar hadday gaadho saddex oday iyo saddex odayna, dee waa arrintii Hague, maxkamadda Hague bay tegaysaayo.
Bis.
Waxa weeye nin walba dacwad la buunbuuniyey oo aad madaxa qabsanaysid.
Faray ka baxday. Ilaa maalintii aqal galay ilaa maantay saa soo dhisayaan.
Ay soo dhiseen. Dumarku Soomaalidu cillad ay ka sameyn yihiin baa jirta.
Xumila.
Marka loo garnaqayo oo la yidhaha adiga ninkaaga bal halkan soo fadhiis, maxaad isku haysaa? Qoys fiican baa haydane. Gabadhu waxay leedahay maanta ama shalay saas saas igu sameeyo arrinkaas 2000kiina mar buu saasoo kale igu sameeyey.
Marba barqaab saa igu soo tuuray.
2000kii.
Ha, halkaas igu dhuftay.
Goormaan la marayaa? 2022.
2022.
Waxaad garanaysaa Birqaabka 2000kii inaan weli la xallin.
War rekoord ba caadiyaba. Ha, kama heshiin.
Kama heshiinba. Ilaa 2000kii imise arrimood oo aanay ka heshin baa guriga yaalla.
Hebel maalintuu dhashay baana dawo ii doona, markaasuu diiday.
Markaasuu diiday.
Anoo urur leh.
Haddii maalintaa birqaabkaa laga heshiin lahaa ama dawada imika aad sheegtay Yaasiino laga heshiin lahaa, waxay gabadhu sheegan lahayd maanta tii uu shalay uu ku sameeyey, shalay saas igu sameeyey, saasaa cusub.
Intii hore laga heshiiyey.
Update ma jiraba.
Iyadana waa urursanaysaa wixii.
Waxay urursanaysaa.
Ma sii dayso.
Ninkana kelmadaa ka dhacdhacayo, gafaf baa ka dhacayo, ma xisaabtamayo isaguna.
120 gif baa ka dhacaya.
Ayaa haa dhumaad liis la soo saaraya.
Taasaan ugu dulqaatay oo taasaan ugu dulqaatay oo taasaan ugu dulqaatay.
Waxaan isbarbar dhigaynaa jacaylka Yamaniyiinta iyo ka Soomaalida.
Yamaniinta waxbay jeclaadaan.
Jacaylku sidii habaan u eegi doonaa. Maalinta Khamiista habeenka Jimcuhu soo gelayo, xilliyada duhurkii ayaa waxay sameeyaan reerku laba ilmood hadday isu dhaleen, labada ilmood baa la qaadaya. Waxaa loo geynaya ama Ninka hooyadii ama gabadha
ama hooyadeed hadday nooshahayba.
Hadday nooshahay. Labadaa kii nool. Kolle ehelku dee qaar badan baa nool. Ilmaha la geeyey Khamiistii oo gelin dambaa guriga waxaa laga soo qaadayaa Sabtida.
Marka shaqa aadaya.
Subaxii ayaa laga soo celinaya. Imisay soo helaan firaaqo? 2 maalmood, soo maha?
2 maalmood.
Khamiistii, Jimce.
24 hours.
Waana labadooda qura. Way wada fadhiisanayaan, way sheekaysanayaan, way wada ciyaarayaan dance, way is eryanayaan, way iskilinkilaynayaan, way is shuminayaan.
Wala wada hadlayaa, maxaa soo dhacay, maxaa dhiba.
Khamiista Cadan oo kale waxaa la shitaa khamiista uunsi, dadka iskaabulada markay laamida marayaan kuu soo carfaya.
Good.
Markaasaad garanaysa le waree maanta ma khamiis?
Maanta ma khamiis baa?
Maanta ma khamiis baa?
Soomaali halkaas ka keenay, maanta ma Jimcaha?
Saad ma garan caawa Jimce soo gelaya. Waa habeenkii jacaylka ay leeyihiin.
Habeenka jacaylka weeye, Waa Yemeniinta.
Soomaalida maaha. Waa Carabtan ka hadlaya. Waayahay, kilinkilada iyo qosolkaa 2 maalmood baa lagu jiraya. Labadaa maalmood waxaa laga wada hadlayaa wiigii dhoweyd Wixii dhacay.
wixii dhacay. Maxaa khalad, maxaa sax?
Ma aha 2000kii maxaa dhacay. Wiigii dhoweyd.
Maxayna
Wiigii dhoweyd ninku wuxuu leeyahay islaantan inaga hooseysa dabaqa hoose ee hebla, islaantaa iska ilaali, islaan hadal badan baa lagu yidhi, maalin dhoweyd reer ceelkaas isku dirtay, xaggana samaysay.
Naga ilaali.
Iyana waxay leedahay sidaa iyo sidaa, xilliyadaada wax bedel, markaad habeenka xilligaa imanaysid, wiigan waa soo dahday, arrimahaas wax ka qabo.
Reerka sibaad baryaan.
Waa update markaa. Toddobaadkan ayaa xaliyeen.
Waa clean gareeyeen.
Okay, Sabtida markay ciyaalkii keenaan, guriga waa clear.
Waxyaala dhibaatada oo dhan bay saxayaan.
Khamiista dambe haddii ay isqabtaanba waxay ka garnaqsanayaan shalay iyo daraad waxaasaa dhacay. Innagana ilaa 2000kii
Ilaa maanta odaygu imanayo garta keenayo laxo laisma weydiin.
Ilaa maanta. Taas ma haysa intaa. Waxaa inaga maqan markaan xisaabtamay, especially dumarkeenna, naxariista. Naxariista Naxariista iyo raxmaddu haddii ay kaa guuraan, iyaduna burburka qoysku uu dhib yaryahay.
Dagaalamaya. Dhibkeedii leedahay.
War gabadhaad qabtay oo carruurta kuu dhashay, haddiiba aad tiraahid hooyaday baa dhimatay, ilaa u naxariistay, gabadh Soomaalida ooyeysaa ma jirto.
Si dhimatay leedahay.
Waxaa leedahay maya, ilaa u naxariistay, qadada cun.
Barqada yar kaa qaboobin.
Qadadii kaa qabaa.
Qabow bay kaa hadlaysaa, barta baa dhimatay.
Islaanta awal buu dhiman lahaa, ilaa u naxariistay.
Allah u naxariisiyaan, qadab kaa qabow.
Gabadha Carbeedna 2 habeen iyo 2 maalmood ayay ooyeysaa oona qadi karin adiga hooyadaa ka oyeysa. Markaasaad marba farmashiga geenaysaa dhakhtarka.
Gabadhii de hooyaday baa dhimatay waa qira.
Markaasaad ka qaranaysaa wax alla wixii murugo iyo tiiraanya leh ayaad ka qaranaysaa gabadhii.
Hadhow mise karmaysid.
Hadda halkaas ma ku dhacay? Gabadha Carbeed, Yaasinow, haddii caawa madaxu ku yar xanuuno, madax xanuun, adiga iyada iyadaa soo sara fadhiisanaysa, soo jeedaysa oo marba tuweel yar kaa saaraysa.
Maanta maxaa ku Bay ku saaraysaa. Xagee lagaa hayaa?
Madaxa.
Maxaa ku xanuunaysa?
Gabadha Soomaaliyeed se waxay ku odhanaysaa hal mar intay soo kacdo, maxaa kugu dhacay?
Khuro.
Adoo adoo sare fadhiya, madaxay xanuunaya, iska seex, waad ladnaanaysaa.
Naga daa rafashada,
Dabeetana khuuradeedii ayaan seexan karayn.
Krrr. Oo ku ceshanaysa.
Markay laxooxda dubayso iyo adagoo weli sare fadhiya, ma labadaas ma isku mid baa?
Markaas kore xalay miyaa seexataa weli?
Xalay maxaa ku dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Weri werigaaga nugu bato xalan baan ma seexan. Qabtaada iyo jugtaada nugu badan.
Naxariistaasna hablaheennii way aad bay ugu yartahay. Yaan odhan waa ka maqan tahay. Way ku yartahay. Labadaa qof ee Soomaaliyeed horta waa laba dhufays isugu jira.
Waa nin iyo gabadhiisoo dhufays isugu jira.
Dhufays isugu jira labada Soomaalida.
Waa cadow isku yihiin.
Jacayl baa ku soo qaadan markaa. Waxaan imika ay jiraan TikTok iyo oraahyadan iyo luqadda Carabida, inta jacayl erey ee ku jirta Soomaali kuma jirto af Soomaaliga. Laba isqabtaa waxay isleeyihin walaal, walaal, qadadii keen.
Ama naayaa buu leeyahay. Waryaa bay leedahay iyada.
Marka naxariistaan ka hadlay, naxariis. Walaal tuu qabay.
Wata ugu naxariis badan.
Inaabti. Inaabti reer miyiga miyaa taqaan waxay tahay? Dadka reer miyiga hadday inaabti israadaan, waa xabiibi.
Ayaa.
Ereyga xabiibi bay ka xishoonaysaa.
Inaabtii keen badan.
Inaabti qadada cuntada ayuu leeyahay. Marka inaabti waa meesha ugu sarreysa gaadheen.
Gow.
Marka dadka sidaa jacaylkii uga baqaya inay ereyga af ku dhuftaan, way adag tahay inay dee ay wada dhaqmaan. Carabtanna gabadhu intay af Carabi ugu ducaynayso iyo intay af Carabi ninkaa ku ammaanayso iyo intay naxariis ereyo naxariis isticmaalayso oo Carabi ah, innaga afkeena kuma jirtaba.
Iyadaa soo jiidinaysaba. Waryaha iyo naayaha iyo maxaa tiri naanaga aamusiyo.
Luqadeennii baa qayb ka ah jacaylkeena.
Dagaal. Dagaal.
Haay, oo wada dagaal ah.
Oo dagaal naxariisba male.
Sheeko aan kusoo gabagabeynayo ayaan dadka arrimaha jacaylka danaynaya ayaan usoo jeedinaya.
Reere aan deris ahayn beri caasimadda Yeman ayaa gabadhii wiilis qabay oo aan friends ahayn ayaa gabadhii soo cod waxay tidhi, aniga iyo ninkayga Ha noo imowo, noo soo noo garnaq.
Xaajidii? Way isdagaaleen.
Waan saynaa. Markaan u tegey, gabadhii garteedii bay naqsatay. Waxay tihi, Khaalid 14 maalmood maana wada hadlin.
Gow.
Dagaal baa naga dhexeeyey. Arrimahaasaan isku qabay, saas igu sameeyey, saa igu sameeyey. Waayahay, waxay tidhi oo sheekadii ku dartay, Khaalid 14-kaa cisho cuntadiisana waan siinayey, xaqiisana waan siinayey.
Waa sinis. Intaa midna kama jarin.
Xaqii baan garan Markaanu Soomaali baan hayo.
Cunaqabateyn. Xaqii baan garan
Xaqii baan garan waayey. Cuntadii waan gartay. Markaasaan la hadlo, waxaan ku yidhi, inta kale waan gartay xoogaa, anagu Soomaali waan ka dhaqan duwannahay.
Xaq Lacag iyo xaaska malays.
Xaqana ii carabo muxuu yahay? Ha. Xaq waa sariirta show.
Xaqi sariirtiisa waa guday.
Waxaa iga degi weyda marka ninkii ma wada hadallo, sariirtiina waan wada tagnaa, break timekana waxaan ku idhahdaa fadhiga seexo. Dee Soomaaliya kama dhacdo. Dabeetna gabadhii baan dib ugu celi, waxaan ku yidhi, naa Khaalid xaqiisa ma siisa? Ha. Dee walaal, ma idinkaa isdagaalsan ba?
Haye, dagaal bay uleeyihin bilaaban.
Dagaal ma bilaabine.
Ha, laba qol haddaydan kala aadin.
Dhaqankeenni baan dee ku dabaqaya. Waxay tiri, maya, taas waa xaq uu igu leeyahay.
Ha, xaq ugu lahaa baan guday.
Xaqii baan gudanayaa, ma doonayo inaan Ilaahay dembi ka galo. Bal gabadha wanaaggeeda tahay.
Innaa lillaah.
Marka gabadha ilaashanaysa xaqii dhinaca Ilaahayna inay xaq dhowrto, ninkeediina uu ka soo garbaxo, ma qof ka wanaagsan baa jira?
May, waa boqorad.
Markii aan ka tegay, aan gacmaha isu saaray, aan heshiisiyey, aan albaabka ka baxay, ilaa gurigeygii ayaan keligiis la sheekeysanayay.
Haye, waa yaabtay.
Sidaynu u kala duwannahay dhaqan ahaan iyo naxariis ahaan. Sheekadaas mid ma tahay? Sheeko kalean ku dhammaynayaa oo aan barnaamijkan kusoo gabagabeynaya.
Waa saas.
Gabadh baa ninkeedii ka duday intuu yar dagaalay oo isagoo xanaaqsan oo neerfasa xoogaa yar.
Dagaal la galay gabadhii.
Dagaal la galay gabadhii, way ka dhaqaajisay reerahooda ba tagtay.
Waa saas.
Isna kama ahayn, wuu jeclaayo, xoogaa waa la yar jiidhuun halkaa. Telefoon buu ka daba diray. Wuxuu yidhi, xabiibi macaanay, ii soo noqo.
Qalbiga.
Xaal baan ku siinaya, qalbiyey waxa weeye sidaa kama wadin, saasay ahayd. Shaydaanka iska naar.
Ha, iswareerin.
Guriga ku soo noqo.
Haye, soo laabo.
Waxay tiri, waad xumaysay, dembi baad iga gashay, godob baad iga gashay, kuma soo noqonayo.
Idaa araggaaga been.
Idaa. Waa la isku xiiqay. Aakhirka waxay tiri, xaggaa joogtaa? Wuxuu ihi, guriga. Markay tiri xaggaa joogtaa, ayuu xoogaa yar farxo, wuxuu isla 20 soo socota.
Ha, guriga ku imanaysa.
Waxay tiri, guriga ma joogtaa? Ha. Jikada tag. Jikadii buu tegey. Koob soo qaada bay tiri. Gacanta ku qabo koob. Waan hayaa buu yidhi. Dhulka xoog ula eeg bay tiri koobka. Koobkii buu qaaday, dhulka ula eegtay. Waxay tiri, dhulka ma la eegatay? Haa buu yidhi. Waxay tiri, dhegeysa haddaba, sida koobkaasi u jajabay ayaa ana qalbigayga u jajabay.
Baan banana U jajabay. Ha,
Sida aanay u suurtagelin inaad koobka isu soo ururisid oo koob ka samaysid, ayaan qalbigayga isu soo ururin karin.
Haye, qalbigayga Karay ayo.
Halkaa koobkaasi kaa taagan yahay
Ha, ayaan kaa taagan.
Ayaan kaa taagnaa. Soo noqod ma jiro, iska samir. Soo arrin naxdin maaha?
Qalbigu
Arrinta aad buu ugu farxay haddaba. Bahal qosol ku dhuftay, wuxuu yidhi, walaal ama xabiibi, koobka aan dhulka ku dhuftay Ilaahay markii plastic buu ahaa, mabuu jabin. Sidaa daraaddeed qalbigaagii ma jabin, weli waa fiican yahay.
Innaa lillahi.
Ee ii soo noqo.
Ta qalbigeedu waa caag dhala maaha buy.
Koobkii dhulka la eegtay, ila isagu markuu lahaa koob dhulka dhufo isma lahayn, xikmad bay ka wadaay. Ilaahay markii caag buu noqday plastic.
Nama jajabin, soo laabo yidhi, anu wareerin.
Wuxuu yidhi, xabiibi, koobkii caag plastic buu noqday.
Xabiibi. Plastic buu ahaa.
Waa sidiisi, ma jabin. Qalbigaagiina ma jabin Ilaahay markiisa. Ii soo noqo. Qosol bay ku dhuftay, waxay tiri, bacda almaqrib baan imanayaa.
Bal suka keen. Waayahay.
Dulqaadka iyo xikmaddu iyo samirku Waa intaa.
Waa intaas.
Ma aha in ninkaaga xitaa markay gabadhu ay u cadhooto inay meel sare isgaarsiiso, inay sii shido wado wado ilaa inta warqadda lagu kala qaadanaya maaha. Waa in xataa sometimes kaftan iyo qosol, sida gabadha inta qosol la dhacday tiraahdo, wallaahi waad la weydo, ninkii halkuu bakeeri dhulka kaga dhufan lahaa ayuu caag ku dhuftay, ninkaaga u noqo.
Ninkaaga ku laabo.
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobaya, Yaasiin Ducaa.
Waayo Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahadsantahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.